Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan dhammaan dadweynaha degan degmada Tan Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, ugu bishaareynayaa in gurigan iga dambeeya ee caarishka ah uu yahay iib. Gurigan waa laba jidle. Wadadan waxay ku keenaysaa buunda, waxay ku keenaysaa Mukuyga ilaa iyo Buundaweynta. Wadadan kale waxay ku keenaysaa masaajidka Awqalar ilaa iyo Siigaale ayay ku keenaysaa. Gurigan waxa uu ku yaalaa xaafadda 21-ka Oktoobar. Waxa uu leeyahay sabarloogo qadiimi ah, original ah. Waa laba boos. Boos wuu dhisan yahay, waa caarish. Qaybta kalena waa meel madax bannaan, waana laba jidle. Ila socda, gudahan gelayaa. Gudaha ayaan sii socdaa, insha Allah, ila soco. Waatana qaybta dhisan ee caarishka ah, waa sidaad arkaysid. Marka waxaan ku leeyahay ka bogasho wacan. Gudaha ayaan sii socdaa, halkii boos ayaan ku socdaa. Marka qaybtan iska dayacatir ama iska dumi adile waaye. Qaybtan waa meesha bannaan. Haddaa rabtid dhiso, haddaa rabtid beer raaxa ka dhigo, hadba sidii aad doonto adi waaye. Marka qaybta gudahana waa tan, waa laba boos oo isku xiran. Marka 24 12, 24 12 waaye. Marka la soco, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay soo dhowaada mar walba, qalbi wanaagsan ku soo dhowaada iyo weliba niyad wanaagsan. Jidkii labaad guriga uu lahaa waa kan asigana. Kii hore waa kusoo tusay, kanna waa qaybta dambe. Guriga waa laba jidle. Marka gurigan waddadan waxay ku geynaysaa iyadana Mukuygay ku geynaysaa ilaa iyo laamiga loo marayay ee buundada weyn ilaa Baydhabo waddadii ku aadaysa waay. Qaybta kale ee jaayga ayaduna buundada yariis ay isku xiraysaa guriga iyo waddada jaayga. Waxay u dhexaysaa hal guri ayay u dhexaysaa ama hal boos. Waddadan ayadana sidoo kale waa waddadii ku geynaysa masaajidka Awqadar. Tii horena isla sidaas waa. Masaajidka Awqadar waa laba waddo, laakiin kanna waa sidaas oo kale. Waa guri istaraatiiji ah, diris wanaagsan leh. Ila soco. Gurigan waa guri aad iyo aad u qaalisan oo macaan. Aniga runtii waa iska tegi lahaa haddii lacag haysan lahaa. Waa arkaysaa waddadii dhex lugeynaya oo gurigii lahaa. Xaafaddan waa xaafad aad iyo aad u wanaagsan. Waa arkaysaa waddadan ayadana waxay ku geynaysaa ilaa iyo garoonka Doolaawe ee banooni lagu cayaaro, ilaa xaafadda Mayubaale. Qaybtan waxay ku geynaysaa jaygii, waa kana jayga baabuurta marta, gawaarida noocyadeeda kala duwan marta, waa kana. Gurigana lootadan ayuu ku fadhiyaa. Marka daawade, fursaddan ka faa'iidayso, waa fursad dahabi ah. Mar walbana Hakaba Media waxay usoo bandhigtaa fursadaha noocani oo kale ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Tan Afgoye, gobolka Shabeellada Hoose, inay ka faa'iidaystaan. Marka insha Allah wixii faahfaahin ah waxaad nagula soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada kama muuqda. Tan iyo kulanto dambe, waxaan kaga tegaya sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.